Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Adinkana guulaysta.
Waa soo saare daljir iyo layliyaha geesiyaashan iyo geesiyaal ka horreeyey oo damiirkoodu siiyey difaacidda dalka iyo dhowridda gobonnimada daleed iyo tan ummadeed.
Waa socod gacan furan, gacan laaban iyo waxaa weeye faqlihii saasaad ku wadaysaan. Nin walbow kaydkaadii la soo bax.
Waa baraha, tabaha iyo fal kasta ee lagama maarmaan u ah ka hortagga dhagaraha liita ee cadowga ummadda. Dhame Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf waxa uu dardaaran iyo guubaabin isugu darayaa geesiyaal uu muddo ku tabcay leelintooda, iyadoo ujeedku yahay in dhisitaankoodii uu wakhtiga geliyey ay ugu adeegaan qaranka iyo ummaddan Soomaaliyeed ee ay la hareen argagixisada.
Dalkanagii iyo dadkanagii iyo ummaddannadii inay farxad aan kula noolaanno, annagana aan dhiiggoodii noqonno, ayakuna naseexadoodii iyo qayrkoodii iyo waxbarashadoodii ay ku noolaadaan. Soo sax maahan?
Waxa uu farayaa inay gacan qabtaan maatada ay hareeyeen duruufaha ishuwan ee ay badeen khawaarijta. Waxa uu si qoto dheer uga digayaa daljiriyaashan inaysan itaalka iyo qabkooda ciidan aysan u isticmaalin maatada, kana fogaadaan sifaha cadowga ee ah dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa guulaysta ciidan tishibliin leh, waxaa guulaysta ciidan ismaqal leh. Waxaan rajaynayaa Ilaahay ciidankii roobka suu noogu bilowday dalkanaga nabadgelyadiisii inay bilaabato. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ma seexdaan, ma fadhiistaan. Arrintaas ayadaa waa dadaalka dalkooda iyo dadkooda. Waxaa jira wadda hadda taagan kaankaraha dal kaankara waxaa la yihaa cudur in la gooyo ma ogiye aan buskooni iyo weji kale aan lahayn. Waddankana kaankaraa ku dhex jiro inaan sifayno oo kaankaraha ka sifayno oo dalkana diyaar oo cadowga ka bixinno oo ummaddannada raaxaysato, diyaar mawtiin? Waxaannu hadda diyaar u nahay madaxda dalka dhibka ay ku jiraan, dadaalka ay ku jiraan, inaan u noqonno wejiga isku hadlaynahayn. Soo saas ma ahan? Walaalaha furunta ku jira, walaalaha dagaalamayo, waxaan u sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda aan la qaybsan doonno. Soo diyaar uma nihin? Ciidan, ciidan, ciidan. Waxaa ciidan ah ciidan kala dambayn leh, waxaa ciidan leh, ciidan ah ciidan tishbliin leh, waxaa ciidan ah ciidan markuu cadowgu arko uu ka naxayo, markuu arko dadweynaha iyo sharaf dadweynahana ay ku farxayaan. Shaqo kastoo la hayo, hooyada, walaalka, aabbaha, dadka jilicsan inay ciidanka xoogga ka naxaan ma ahan, waa inay ku farxaan, waa inay ku farxaan. Hadda waxaa tihiin adinka ilaaladii qaranka, kurkaasu ayaa tihiin. Madaxdu dalka waa kurki, ilaalinta kurki baa tihiin dalka. Ayadoo la ilaalinayo madaxdii, waxaa loo baahan yahay bulshadii markii waddo la qabto ama waddo la xiro ama shaqo la wado, hooyaa soo baxday, hooyada waxay tidhi: "Hooyo, waa xanuunsana, meeshaan gaaran naa tag cajuusay edabta daran." Ma aha. Hooyo waa waxaan dirayska aan wadanno waxaa laga keenay shacabka. Dirayska aan wadanno waxaa laga keenay shacabka. Shacabku markayna arkaan, hadday nagu farxaan, cadowgina qarin maayaan, halkaasay ku diyaargaroobayaan. Haddii shacabku ay naga naxaan, waxay soo aruurinayaan oo jaanis u bannaynayaan cadowga. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay nagu farxaan markayna arkaan shaqadanadan inay adag tahay. Waxaad ogaataan waxaan badbaadinaynaa waa dalka. Waxaad ogaataan inaanan noqon kuwii dalka baabiinayey. Waxaan waardiyaynaynaa waa shacabkanagi iyo dhiiggannagii. Waxaad ogaataan shacabkanagu inuu naga cararin ee nagu soo cararo. Waxaa jira meel kastoo la taagan yahay, waxaa jiro dad aan ka raalli ahayn markay arkaan wejigan sharaftala, markay arkaan oo taagan ciidankan ka naxayaa jira. Haddii dadweynuhu ay ku farxaan, hooyada farxdo, aabbihii farxo, midka naxayo cadowga, adigu farxad bay kuu tahay.
Tababaridda geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka hortegaya argagixisada waa shaqada ay daljiriyaashu ku mutaan sharfanaanta lagu helo u adeegidda qaranka iyo shacabka u bisil dowladnimada. Maslax Mukhtaar Maxamuud, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed,